Marcadceedu liiqtahay leebabka fallaadhaha midabada ku laasimay. Marcadceedu liiqtahay leebabka fallaadhaha midabada ku laasimay. Deegaanta lulato lakabyada daruurtana cad lagu lingaxayo. Deegaanta lulato lakabyada daruurtana cad lagu lingaxayo. Lagu dheehay sagaalo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aan la yeelan doono wakhtigiisa qaaligana aanu aad uga mahad celinayno Siciid Saalax Axmed oo ah qoraa reer Somaliland ah, hal abuur ah, aqoon-yahana, wakhtiyadiisa qaaliga ee Somaliland uu joogana aanu aad iyo aad uga mahad celinayno. Dad fara badanna ay ku xasuusan doonaan wakhtiyo wax u soo dhigay oo macalinimada muddo dheer heerar kala duwan uu soo dhigayey. Siciid Saalax Axmed oo dhashay sida la tilmaamo 1945-kii, waxa uu ku dhashay tuulada Samacad oo ku taala Caasha Dhexe ee buuraha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Xagga waxbarashada dugsiga hoose waxa uu ka dhigtay isla Laasqoray iyo Ceergaabo, kan dhexaana dugsiga caanka ah ee Dayaxa. Dugsiga tababarka macalimiinta waxa uu ku qaatay dugsiga sare ee Camuud. Jaamacadda Ummadda waxa uu ka baxay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, biology iyo chemistry. Siciid Saalax waxa uu wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ka soo maray bare sare, bare dhexe iyo dugsi hoose intaba, isagoo bare jaamacadeed sidoo kale noqday. Siciid Saalax waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii waxbarashada kala duwan ee la soo falgalay tii markaasi isticmaarkii gumaysiga, tii dambe ee Soomaaliya iyo tan aynu tii dambe ee Soomaalida waqtigii la isku biiray ee kala duwanay iyo tan aynu joogno. Waxaan Siciid Saalax sidoo kale aan ku xasuusan doontaa dhammaantiinba inuu qeybta barbaarinta ee wasaaradda waxbarashadaasi ay hoos imanaysay. Waa qeybaha aan hadhowto ku lafaguri doono bal heerarkii waxbarasho uu soo maray. Sidoo kale Siciid Saalax Axmed marka la yidhaahdo, waxa aan dadku wada xasuustaan in Soomaalidu afarta qaybood ee inta faraha badan le u kala baxdo ee ah reer guuraaga, degaanka iyo kalluumaysatada ama xeeb jooga intaba uu kala soo biyo cabay, taasina ay ka dhigtay inuu noqdo nin dadka Soomaalida degaankooda aad u kala yaqaano, haddii ay wax qorid noqoto, haddii ay sugaan hal abuur noqoto iyo haddii kaleba in badan ay noqoto. Taariikhdiisu maaha mid barnaamijkan aan kaga geyoon doono, aad bay u fara badan tahay, laakiin Siciid Saalax waxaa aad u wada xasuusantihiin in ay taariikhdiisu in fara badan ama qoraal haddii soo gaadho ama maqal iyo muuqaalba ay ku fara badan tahay oo baraha bulshada iyo meelo kastaba ay ku jirto, oo intii ugu dambeysay 50 sano oo waxbarasho markuu soo gabagabaynayeen waxbarasho fara badan lagaga soo warramay, haddana 50-kii baabay kor sii dhaaftay oo waxaan rajeynaynaa inaan toddoba boqolka isugu iman doono haddii Alla idhaa. Siciid Saalax, asalaamu calaykum, kuna soo dhaweey stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ugu horreyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa kula jooga.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay waqtigaa qaaligana, aad baan Siciid kaga mahad celinaa. Siciid, maadaama oo sidaa tilmaamay ay fara badan tahay, haddana taariikhdu waa wax hadhayo oo qarniyo dambe sii socon doono, waxaynu duubayno ummad dambe ay daawan doonto. Ugu horrey waxaan doonayaa bal si guud taariikh nololeedkaagii iyo heerkii waxbarasho inaynu isugu xidhno.
Wallaahi taasi waktigana wayna ku dheeraynaysaa intaa aad dul martay, haddana inaanan intaan oran lahaaba waa intaad sheegtay. Laabud qofka waayaha aad sheegtay soo dhashay degaanada raacato iyo sida aad u sheegtay kan ii raaca oo degaanka badeed ah labadaba waan ku soo noolaa da'yartaydii. Dugsi qur'aan waa ka soo bilaabay meelaha. Anigoo wax yar dhigtayna doonida waa raacay oo dusheeda waan ku noqday derajo la yidhaahdo kibis cun, oo aan wax kale qabana kibista uun cunta.
Laakiin badda wax ka baranayo dadka la socdaa.
Waxaa weeye sida geelaba kurey loogu daro wiil ah inuu ku soo koro, ayaa degaanada qaar doonida lagu daraa inuu qofku halkaa ku soo barbaaro oo dabadeedna hawshaa la wareego. Markaa aabbahay Baa ii diyaarinayey derajada naakhuudanimada oo uu isagu gaadhay. Wax badan bay igu qaadan lahayde. Uu ka ahaa doonida naakhuude. Naakhuude waa kabtankii doonyaha. Doonyahaynu ka sheekaynaynaa waa kuwii yaryaraa oo shiraaca qura lahaa ku socon jiray, oo aan matoor iyo injiin iyo waxba lahayn, oo dabaysha Ku waday.
Halis baa lagu gelaya kuwa.
Marka halis umay arki jirine, kuwaasaan ku soo noolaaday oo soo maray. Qur-aankii marar kale waa sii dhigtay. Miyiga anigoo yar suugaantan la hadal hayo oo 10 jir ah ayaan ku soo bilaabay, sida dadka nawaaxiga aan ku noolaa degani ay igu gartaan mararka qaarkood, maaragtay, maansooyin waayada ahaa iyo hadal hayno. Sidaad u sheegtay, dugsiga hoose waxaan galay waaga isticmaarkii Ingiriisku weli wadanka Somaliland Protectorate joogay. Waxaan xornimadu iigu soo gaadhay fasaxii u dhexeeyey fasalka shanaad iyo kan lixaad. Anoo fasalkii shanaad dhameeyey oo kan lixaad geli doona ayaa nu 60kii xornimada la qaatay. Marka taa 5 sanona xilligii isticmaarkan wax ku soo dhigtay, 2 sano sanadihii ka dambeeyeyna xilligii xornimada ayaan wax ku soo dhigtay, oo isaguna kala dambeeyey oo isbedbedelay. Waa sidaad u sheegtay ee dugsigii dhexe Dayaxa oo 15 mayl u jirta, dhulkan maylalkaanu ku garanaynaa, hadda kilometerkeeda ma naqaan magaalooyinka Somaliland intay isu jiraan.
Mayl baa lagu dhigan.
Mayl baa lagu dhigan jiray. Markii ka dambeysayna dugsiga sare tababarka macalimiinta oo u dhigmo Camuud ayaan galay. Halkaas baan markaan dhameeyey macalinimada magaaladan Hargeysa ayaan ka soo bilaabay dugsiga trade schoolka la oran jiray ee farsamada, oo isugu jiray saddex iskuul waaga. Wuxuu ahaa dugsi dhexe oo aan caadi ahayn oo aan maadadaha qaar lagu dhigan iskuullada kale dhigtaan, sida Carabida. Laakiinse waagaa aan tegey Carabida waa lagu bilaabay. Macalinkii labaad oo Carabi ka dhiga ayaan ahaa iskuulka. Waxaa kaloo qeyb kale ahayd farsamada gacanta oo sare, oo arday dugsigii dhexe soo dhammaysay institute-ka ayaa geli jiray. Waxaa kaloo ku jiray isku la yidhaahdo CTC, Clerical Training Center, oo isaguna karaaninimada iyo maamulka xafiisyada dadku ku baran jireen. Saddexdaasuu iskuulku isugu jiray. Marka qeybta dhexe, dugsiga dhexe, ayaan sanadii ugu badnaa halkaa joogay, taariikh badan la wadaagay Hargeysa iyo ururadii macalimiinta. Sanadaha aan iskuulkaa joogay ayaa iigu horeysay oo aan bilaabay makarifoonka iyo inaan halkan Radio Hargeysa barnaamijyo ka sii daayo. Sanadaha aan joogay iskuulka farsamada gacanta ayaan wax badan oo xusuus dhigga ah aan soo maray. Waxaan kabacdi magaalada tan markii layga bedelay waxaan kasoo
Intaan lagu bedelay, Siciida, waxaad macalin ka noqotay isla magaaladii Hargeysa. Waxbarashadiina qeyb weyn baad ka qaadatay. Waxaad tilmaantay inaad raadiyaha qeyb ku lahayd oo iyadana qeybtii warinimada halkaa kuusoo gelayso oo aad barnaamij ku lahayd. Barnaamijka idaacadda kasii dayn jirtay maxaa la odhan jiray?
Waxaa la oran jiray Codka Macalinka.
Muxuu ka hadli jiray marka?
Wuxuu ka hadli jiray, waxaa la yaab leh, maalintii ugu horreysay horta waxa i keenay inaan barnaamijka iyadoo markaa la sameeyey oo idaacadda lagu soo daray oo qof iyo labo waxaanu lahayn ururka macalimiinta. Waxaan ka ahaa waagaaba sekretariga dhaqanka ee ururka macalimiinta. Marka wixii la fidinayo anigaa la xidhiidh lahaa.
Waan gartay.
Barnaamijku macalinka iyo wuxuu qabto iyo macalinimada iyo barbaarinta ubadka iyo waalidkoo lala hadlo iyo waxaa guud. Laakiinse maalintaan bilaabay Dhacdo dhacday ka hor ayaa ii keentay inaan barnaamijka ku soo biiro.
Haye, maxay dhacdadaas?
Iskuulkaasi trade schoolkan lahaa aan sheegaya, aan ka shaqayn jiray, wuxuu lahaa garoonka ugu ballaadhan qeybta garoonka maaha kan kubadda cagta waa ku jiray, garoomada cayaaraha fudud oo dhan lagu sameeyo oo uu Ingiriiskii ka tegey lana sii ballaadhiyey. Wuxuu ahaa garoonka qura oo Somaliland oo dhan waayadaa hore laysugu iman jiray marka goboladu cayaaraha fudud iyo qalabka yaalay maqaasiinkiisa. Garoonkii sidaa noo ahaabaa maalin maalmaha ka mida, iyadoo aan waxbarasho waxba ka ogeyn oo dalku su u yeelay, waa 60kii, ayaanu subax ku soo toosnay ciidan booliis oo Daraawiishta la oran jiray oo intii badnayd ee athleticska iyo dhismayaashii degay oo xeradooda ku xigta ku soo fidsaday oo garoonkii kubadda cagta oo qura kaga tegey. Dabeedna ardaydii islahayd cayaarta jimicsiga ku soo sameeya dhulkii ayaa aragtay meeshoodii oo la degay, waa is afdhaafeen, ardaydii baa dhagxisay, booliiskiina wuu soo baacsaday, macalimiintii baanu meeshaanu ku soo cararnay iyo principalkii. Ilaahay wuxuu qadaray in macalimiintii qaar markii ardaydii ordaysa naga hortimi ay ardayda la ordeen. Aniga iyo nin Axmed Xuseen Fakafagaasho pilotka noqday waaga dambe, waxaanu ardaydii baanu isdhex taagnay. Booliiskii labadayadii macalin iyo dhowr arday, tobaneeye arday buu qabtay, waa nala xidhay. Waa marka iigu horeysay iiguna dambeysay in station la iigu xidho waagaas. Marka waxaan gartay magaaladii oo dhan baa isku kacday, iskuulladii oo dhan baa u mudaharaaday in iskuul qeybtiisii wax aqooneed ee jimicsiga iyo waxbarashada iyo xitaa aanu waddankoo dhami ku qaban jiray cayaaraha fudud in la qaato.
Ardaydii
Marka waxaan rediyoga ka tegay, ka bilaabay barnaamijka ugu horeysay inuu dadku wacyiga sida iskuulladu ugu baahan yihiin meel cayaareed iyo goobo jimicsi oo ay yeeshaan, aniga oo weli ka dagaalamaya, laakiinse booliiskii lama kicino, ilaa maanta waa leeyihiin. Sidaasay ahayd.
Waan gartay.
Kabacdi waxaan ka soo shaqeeyey goobaha dugsiyada kale ee Cadaadley. Halka waxay nala jooga Yonis Cali Nuuro, mar walba sheega macalinkiisi inaan ahayo, iyo Cumar Nuux Dhuule iyo nimankaan mashe Cadaadley baan kula kulmay oo wuxuu ku soo dhigay. Burcaan tegey.
Weriyaal fara badan baad soo saartay marka xaggaa laga eego, laakiin tan Waxa idaacadda markii ugu horreysay aad timi, macallin un baad ahaydee, laakiin dee warbaahin waxba kamaad jeedinin.
badan.
Bal sawiriga siyaa joogay, yaad ugu timi barnaamijkii ugu horreeyay aad sii daysay, siduu ahaa? Bal iyo sawir waqtiga. Waa tan imika raadiyo Hargeysa maanta dhex joognay.
Waxaanan ilaaweyn oo aan aad ugu mar walba taariikhda broadcastinga muddooyin badan baan sii waday anigu barnaamijyada raadiye, laakiinse qofka ugu horreeya aan u imi ee maalinta mikrofoonka ii qabtay ee ii toosiyey ee ila hadlay ee tababarkii ugu horreeyey siiyey Mijir Qaadi buu ahaa.
Allah naxariistaa.
Allah u naxariiste. Dad badan baan ugu imi oo isla waayadiisii wada ah. Marka kabacdi 5 sannadood markaan macalin dhulkan ka ahaa, ilaa beer baan ku simay oo aan wax ka soo dhigay, ayaa kuliyadda macalimiinta ee La Foole ayaa la bilaabay. Imtixaan baa loo qaaday, halkaanu ku galay. Jaamacadda unugii ugu horreeyey oo laga unkay bay ahayd, oo jaamacadda ummaddu ay ka dhalatay Soomaaliyeed ay lahayd. Waxaa markii hore damacsanaa in uu dhiso ama ay jaamacaddaa samayso laanta UNESCO ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiinse Maraykanka oo markaa machad tababarka macalimiinta goobta La Foole ka dhisay ayaa ka xanaaqay in cid kale tababar macalimiineed iyo goobtiisii oo Jaamacad laga dhigo. Markaasaa wasiirkiina xanaaqaa la wadaagay oo UNESCO la diiday. Jaamacad Maraykanka ah oo la yidhaahdo Eastern Michigan University, Ypsilanti ku taala, ayaa lala xidhiidhiyey kuliyadda Lafoole. Marka bilowga ilaa mar dambe kacaanka iyo Maraykanku isdiideen, macalimiintu halkaasay nooga iman jirtay. Imtixaanka aanu galay wuxuu ahaa kii Eastern Michigan University aanu ku bilownay. Xormada koowaad oo gashay waxaanu ka koobnayn 22 macalin iyo 40 arday oo ka soo baxay dugsiyada sare ee Sheekh iyo Camuud intooda badani. Macalimiinta iyo dadka shaqaalaha 22-ka waxaa weheliyey shan kale oo xagga koonfureed iyagu imtixaanka ka galay ee ku jiray. Marka 62-kaa qof baanu ku bilownay kuliyadda Lafoole.
Difcaddii u horreysay.
Difcaddii u horreysay. Adduunka meelaha qaarkood kama sheego in ummad dhan oo weli nool, qofof badan oo noole oo aniga agekayga ahi, ay jaamacaddii difcaddeeda u horreysay ay jaamacad u ahayd, inkastoo dadkeennu uu dibadda wax ku soo baran jiray oo markaaba dad badan oo jaamiciyiini ay jireen, laakiinse qofka ajnabiga ahi wuxuu kuu qaadanaya oo u qiimeynaya kuwan jaamacaddooda la bilaabay 68-dii garaadkoodu xagguu gaadhsiisan yahay. Laakiinse waa astaamaha ina ka muuqda aqoon yaridu. Intii waxbarashada waddanka gudihiisu intaasay iigu koobnayd, aan ahayn waxbarashooyin dheeraada iyo markii aan badaha suugaanta ku lug yeeshay in badan anigaa isbari jiray. Laakiinse waxaan mar u baxay waddanka Sweden 80-kii oo iyadana barashada thiyaatarka iyo masraxiyaadka maamulkooda iyo soo saarkoodaba aan wax ka soo ogaaday oo gaabna.
Aad baratay.
Waxbarashadiise waxaan sii waday markaan waddanka ka baxay, waynu u iman doonaa, ayaa marna si aan macalin ugu noqdo maadadii biologyga oo aan tilmaantay iyo chemistryga oo aan Lafoole iyada ka qaatay, in xaggaasi dalka Maraykanka waxaad dhigi kartaa maadadii aad takhasuskaaga ahayd. Si aad u dhigtona waa inaad leysan qaadataa.
Waan u tegi doonaa markaynu qurbaa tagnaynu
Waxbarashada un baan la xidhiidhinayaa oo aan rabaa inaan labada jaamacadood oo kale.
si fiican baad Idina gooni baan uga hadli doonaa. Taan doonayo Lafoole markii aad ka baxdeen, waxaad sheegtay in waxbarashada lagu soo diyaariyey Michigan, imtixaanka la idiga qaadayo, jaamacad dibaddaana waa lagu soo diyaariyey. Imtixaankaasi siduu u muuqday markaad u eegtid garaadka Afrika waqtiga kan imika la joogo imtixaamada la galo?
Ha, macni laguma soo diyaarin qudhe, kan lagu galo jaamacadda Michigan University waa ardaydooda marka loo qaadanayo evaluation imtixaanka ah naftigiisii buu ahaa. Waxaan anigu nasiib ku lahaa matalan oo la yaab leh, markii ugu horreysay bisha February ayaa macalimiin halkaa loo diraayo imtixaankaasoo laga qaadayo jaamacadda ayaan ka qayb galay.
Sax, khibrad baa haystee markaas.
Marka anigoo aan helinkaa ayaa bisha February, June ayaa la yidhi kuliyadda Lafoole imtixaanka lagu gelayaa, loo fadhiisanaya. Marka macalimiintii, ururkii macalimiintan kuu sheegayey ee halkan yiilay markaa Hargeysa ka furaa wuu qaadacay oo wuxuu yidhi macalimiinta yaani gelin. Taariikh la og yahay bay ahayd, waayo hoggaankoodu macalimiintii hore buu ahaa. Dhulkana waxaa lagu dhaqmi jiray waxbarasho jaamacadeed, macalin sidaydaa 5 sano shaqaynayay iyo wax ka yar ma tegi jirin. Waxaa la oran jiray macalinba macalinkuu ka sii yeersan yahay. Waxaana la oran jiray macalimiintii 57-dii iyo 54-tii la qoray baa imtixaanka geli karta, marka kuwa ka dambeeyey ma geli karaan oo looga qaado. Marka kuwa intooda gudubta Ayuunbaa dibadda loo diri jiray. Marka la yaab bay ku ahayd. Dabeedna macalimiintii hore annagu waanu diidnay oo inaanu gallo baanu goosanay. Markaasaa mise waa isla imtixaankii aan 4 bilood ka hor galay ayay ahayd, oo sidaasuu ahaa mustawaheeda Afrika. De aqoon caadiya waxa aanu gudubnay oo jaamacadda ku galay ayuu ahaa inuu noo caadi ahaa.
In markaad eegto qalinjabintii jaamacadda oo kale, dee imtixaanka saa loo qaaday, dhir nooceed ku qalinjabin jirteen maalmihii bal aad Camuud ka baxdeen La Foolana, maxaad ka xasuustaa iyada sidii markaad gudubteen?
May, wax badan. Lafoole dhexdeeda waa chapter taariikheedoo weyn oo nagu soo maray. Ma aha tababarka macalimiinta oo qura, ardayda isugu yimi iyo macalimiinta meesha joogtay darteed. Markii dambe oo uu ballaadhay, waxaa ka muuqataa oo aanu u naqaan inuu ka abuurmay dugsiga suugaaneed ee Soomaaliyeed ee Lafoole ku abtirsada. Dugsi suugaaneed markaan leeyahay, waa dugsi fikriya oo nooc suugaan cusub ahi uu ka soo ifbaxay. Waxaad ku garanaysaa maalinta aanu qalin jabinayno, waxaa qalin jabiyey intayadii hormadaa waagaa aan kuu sheegayey ka hadhay. Wixii dhintay ama ka baxay ma aha intii soo hadhay oo aan u malaynayo inay 60 ahaayeen iyo sagaal qof oo institute oo Talyaanigu gacanta ku hayey, oo markii Lafoole jaamacad laga dhigay tartanka iyo loolanka ku layskula jiray Talyaaniga iyo Ingiriisku, uu isaguna tii labada sannadood ahayd Talyaanigu ka dhigay jaamacad, sagaal qof oo laga soo waday. Waxaanu gashanayn labada go' oo cadcad oo Soomaaliga iyo garan cad ayaanu sidanay, oo annagu haddii aad riwaayadda Aqoon iyo Afgarad in uun dadku maqlay oo aanu Lafoole ku samaynay, waxa ay ka sheekeynaysay baa ahaa nuxurka loolanka dhaqanada kala duwan oo waddanka isku haystay waaga in laga baxo, la soomaaliyeeyo. Marka annagu waxaanu ku soomaaliyeynay wax badan oo ay ka mid tahay in dareyska iyaga qalinjebintu uu kan Soomaaliga aragtidiisa loo yiqiinay uu noqdo, in uu nagu dul akhriyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi qalinjebintayada, uu u akhriyo, u soo sameeyo gabayga caanka ah oo la yidhaahdo Durdur. Waagaa wuxuu gabaygaasi ahaa ilaa 350 tuduc, wuxuuna ku taariikhaysnaa, wax ka dambeeyey garan maayo oo ka dheere, maansada ugu dheer oo qof Soomaali ahi tiriyey ayuu habeenkaa nagu dul akhriyey, isaga oo mala awaalkiisu tegey digriiga aanu qaadanay, shahaadada aanu qaadanay oo hadlaysa oo nala dardaarmaysa oo waxa ka reeban iyo waxayna waajibkay naga rabto sheegaysa. Xaaladda sidaasaanu ku qalin jebinay.
Aqoon iyo Afgarad laftirkeeda saameyn weyn bay yeelatay marka la eego waktigaas aad samayseen. Dad hal abuuroo macalimiinina fikradooday ahayd. Sabaha idigu dhaliyey inaad Aqoon iyo Afgarad samaysaan iyo intaad ku samayseen idinkoo weliba wax baranaya, iyadaba ka sheeke.
Buuggiio hadda soo baxay oo qoran ayay musduleedkiisa taariikheed oo aada u dheer, ilaa 56 bog oo qoraal ah, ayaan ku soo koobay waxa aan mar dhaweyto hadal hayay, sida tacliinta sare ee Soomaalidu ay jaamacaddaasi qaranka waagaa ay ku bilaabantay, sida ay dhibta ay ku haysay dalka, loolanka dhaqan ee dibadeed ee ah iyo sida loogu saameeyey dowladaha dhaqanadooda dadka Soomaaliyeed iyo meel kasta. Waa xilli la yidhaahdo isticmaarka cusub.
Neo colonialismka uu jiray, ay aqoon-yahankii Soomaaliyeed ugu saameeyeen oo ay u kala qaybsanaayeen kuwa af Ruushka ku hadla iyo kuwa af Carbeedka ku hadla iyo kuwa af Ingiriiska ku hadla iyo kuwa af Talyaaniga ku hadla, oo uu waa u bixiyey. Marka dareenka waabaan waxaan dhegeystay milatarigii annagoo jaamacadda ku jira sanad ayaa dowladda ay qabsadeen kacaankii. Marka 2 bilood oo u dhexeeya markaan 2 sannadood dhiganaynay ayaa in aanu soo shaqayno sanad dhextaal ah oo shaqo qaran oo kale ah. Markaana jaamacaddii lasii hagaajiyo ayaanu soo baxnay, aan dib u noqdeen. 71-kii iyo 72-ka sanadkaa waxaan joogay iskuulka Axmed Guri la oran jiray oo Hargeysa ku yaalay. Riwaayad baan u sameeyey xitaa aniga iyo saaxiibaday sanadkaa. Sanadkaana waxaa ii bilaabmay oo Radio Hargeysa iiga bilaabmay markii ugu horreysay oo aan arko wax aan hal abuuray oo idaacad laga sii daayo oo heese leh oo music leh ayaa iigu horreysay. Waxaan filayaa in kaydka laga heli doono maanta, waxba kama aqaaniye, halka lagu duubay. Waxaan dib ugu xusuustay oo aan idhi waagaa anuu halka jooga ayaan ninkii uu ahaa kacaanka hogaamiyaha oo warramaya oo leh, war waddanka haddii dadkii wax u soo bartay ay u qaybsamaan baro Italiano, baro Ingeleze, baro Americo, baro Rose, baro Arabico, waryaa baro Soomaaliya buu yidhi. Markaan la foole ku noqday ayaa iyadoo maalin sheekadaas waxay ku taallaa buugga laga heli doonaaye, habeen baa iyadoo nala canaananayo oo la foole iyo kacaankii waxay isku noqdeen dab iyo dhagax. Waxay u qaateen in meeshan Maraykanku dhisay iyo dadakan uu kaga tegey dad ku lid ah. Marka dhibaataa naga soo qabsatay badan. Habeenna la canaananayay baan u sheegay oo waxaan ku idhi, haddii la isweydiiyey mar hore yaa baro Soomaaliya, inaanu annaga oo tacliinta sare waddanka dhexdiisa ku qaadanay inaanu baro Soomaali nahay. Fikradda aan khudbaddaa ku sheegay ayay ka bilaabatay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad, oo waxay ka sheekaynaysaa dadkii debedaha yaraa oo debedaha wax ku soo bartay oo dhaqanada u kala qaybsamay in ay daweyn kari waayeen dadkii iyo beertii iyo xoolihii iyo bii'addii, oo loo baahan yahay jaamacad ummadeed oo iyadu taqaana geedkeeda iyo cudurrada dadkeeda iyo cudurrada bulshadeeda iyo waxbarideeda iyo aqoonteeda. Sidaasay ahayd ujeeddada iyo mustuleedka.
Marka waxaad ahaydeen, Allah naxariistaadi, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Hadraawi, sida buugga aad ku qortayba Muuse Cabdi Cilmi.
Waxaanu ahayn Muuse Cabdi Cilmi. Afartayadaa ayaanu sheekada ku hal abuuray oo ku samaynay.
Afartiina.
Fekerka aan kuu sheegayo ka dhashay markii aanu galab isula nimi, oo waa xusuusta Hadraawi soo jeediyo yidhi khudbaddii xalay Siciid Saalax akhriyey ee baro Soomaaliga oo markaa subaxii raadiyowga laga sii daayey, oo aan halkaana ka bilaabay barnaamij la oran jiray Codka Jaamacadda. Haddii aan codka macalinka Hargeysa isla magacii xaggaa ula wareegay oo Codka Jaamacadda aan Radio Muqdisho laga sii daayuu dhegeystay. Fikirkaa markaan isla soo qaadnay baa layidhi, hadda qof waliba sheeko ha soo curiyo afarteenna, Khamiista dambena aan isula nimaadno. Wiig baanu isa siinay. Qof walba sheekadiisa ayuu diyaar u noqonayaa inaanu jijabino, criticize garayno, wax ka tuurno, ka wada shaqayno, laakiinse qofba meel ha ka abbaaro. Khamiistii markaanu isu nimi, saddexdayda saaxiib midna ma haleelin sida runta ah inuu sheeko soo qoro. Keligay baa sheeko keenay. Sheekada tan Aqoon iyo Afgarad oo qoys Soomaaliyeed oo beer yar leh, in yaroo adhiyana leh, oo beertii ba'day, Dhirtii agagaarkooda ahaana ay dhibi ku hayso iyo environmentkii, oo xoolihii bukaan, oo dadkooda caruurta ay dhaleen midi indhala'dahay, gabadh weyni, oo gabadhii kale cudurro bulsho ay ku dhaceen oo ay magaalada xawaarayso.
Marcadceedu liiqtahay fallaadhaha midabada ku laasimay. Marcadceedu liiqtahay leebabka fallaaraha midabada ku laasimay. Deegaanta lulato lakabyada daruurtana cad lagu lingaxayo. Deegaanta lulato lakabyada daruurtana cad lagu lingaxayo. Lagu dheehay sagaalo cirkuliidad cirkuliidad leeyahay. Lagu dheehay sagaalo cirkuliidad cirkuliidad leeyahay. Lahashada farsaxaane laqayooto aragtidu. Lahashada farsaxaane laqayooto aragtidu. Labadii jamataba idigiyo laboodkaba libintoodu waxay tahay. Labadii jamataba idigiyo laboodkaba libintoodu waxay tahay.